Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kormeer ku saabsan dardargelinta wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ku maray degmooyinka Nasiye, Dhoqoshay, Balidhiig iyo deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi oo kale ah Libaaxle, Cagararan, Jaamac Qabar, Sibidhle, Candho Dhexe, Dhagaxdheer iyo Dharyeley. Bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyey wafdida oo isugu jiray wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, gudoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana mas-uuliyiintani magaalooyinkii kala duwan ay kormeerka ku mareen bulshada ku dhaqan ku booriyeen islamarkaasna kula dardaarmeen inay isdiiwaangeliyaan intoodaan hore isu diiwaangelini.
Ujeedka wafdiga socodkiisa uu ku aadan yahayna waxa weeyaan, waad garanaysaan, waxaa og tahay makuu sheegaa inay maanta ka bilaabatay Jamhuuriyadda Somaliland diiwaangelintii codbixiyaasha oo gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ay ka bilowdeen, taana ay ku tartamayaan gobolladu, degmooyinku ay ku tartamayaan, deegaanadu ay ku tartamayaan, iyo xogogaal noqoshaha deegaanka iyo dadka iyo duunyada intaba inay u kuurgalaan.
Inta aan idinka diiwaan gashanayn iyo inta da'dii gaadhay 15 jirka ee qaangaadhka gaadhay, kii uu ka lumay, kii shahaado haystay iyo kii uu ka gubtay labada goor 2016 iyo 2021 ba ku celiyey, inuu fursad u helo inuu isdiiwaan geliyo.
Muhiimadda maanta halkan u marayna waxaa weeye qof kastoon kaadh haysanin, aan diiwaan gasanayn, inuu isdiiwaan geliyo. Taasina micnaheeda waxa weeye waxaad u hiilinaysaa deegaanka, waxaad u hiilinaysaa gobolka, waxaad u hiilinaysaa qaranka.
Hawsha ugu weyn aanu maanta u soo doolnay waxa weeye kaadhkii aynu qaadanno. Tirada kaadhka aynu ka qaadanno, haddii Ilaahay ka dhigo, waxay sargoynaysaa waxqabadkeenna waxaa laynoo qabanayo.
Culayska intaa leeg waxay ama socodka intaa leeg iyo dadaalka intaa leeg loo soo galay in lagu wacyigeliyo, in lagu baraarujiyo qaadashada kaarhka, sidaynu mustaqbalkeenna insha Allah bismillaahi kariim mar labaad wax ugu dooranno.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad isdiiwaan gelisaan. Sanaduuqdii waa yaallaan, haddii laba kuro yahay meelo kooban bay yaallaan. Diiwaangelintu tii hore kala dhan maaha.
Xuquuq aa leedihiin oo muwaadinku uu leeyahay oo ah in uu codeeyo isna loo codeeyo. Xuquuqdaadaas ayaa maanta halkan wixii aan hore u qaadanin ay jaanis loo siiyey mar labaad in loo furo.
Ujeeddada saaka halkan loo socdaa waxay la tahay waa kaadhkii muwaadinkii qaan gaadhay muddadii dhowrka sano ahayd, ama uu ka lumay ama uu ka gubtay, inay kaadhadh helaan.
In wafdigu uu kuurgalo xaaladda nololeed iyo duruufaha dadka gobolka ku nool deegaanada aanu marayno ay ku nool yihiin, sidii wax looga qaban lahaa, iyo in la ogaado xaalka ay ku sugan yihiin. Dadka reer Dhoqoshayna waxaan leeyahay, magaaladani waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo mudan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami in loo abaalgudo, abaalkeedana la celiyo. Waxa ugu weyna loo qaban karaana inay tahay in la dhammaystiro baahiyaha asaasiga ah ee bulsho ee ka jira magaalada.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa martida sharafta leh. Aan idinku soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya magaca Janno Dhexe inaad ku soo dhowaataan magaaladeydii, magaaladii halgamayaasha.
Inaad kaadhka qaadataan, isdiiwaangelisaan ayaa wafdiga ballaadhan ee intaa la eg ee aad aragtaan miisaankiisa ay idinku yimaadeen. Reer Balidhiig, waxaa markaa laydinka baahan yahay inaad diyaar garowdaan oo sidii aad codkiina u muujin lahaydeen aad ugu tala gashaan muddada diiwaangelintu ay ka soconayso degmada Balidhiig.
Wasiirkii biyaha joogo wuxuu furay oo halkaa de ka diyaariyey, waa deegaankuna ka qayb qaatee riiggii biyaha, manaha riiggii koobaad. Halkan waxaa fadhiya wasiirkii arrimaha gudaha oo gaari boolisku leeyahay buu idiin waday isaguna. Anigu waxaan idinku darayaa, inkastay wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagto, haddana ciidanka immigrationka waxaan u soo dhammeeyey in xafiis looga dhiso halkan. Sanadkan iminka bilaabmayaana la dhisayaa. Haddaba reer Beledhiigow, alxamdulilah badiya afar mashruuc baa maanta qura halkaa kala tegaysaan, wax iminka dhammaaday, wax iminka laydiin dhibayo, wax sanadka bilaabmayaba.
Diiwaangelintaa maanta la keenay ee maanta bilaabatay Balidhiig waxay oolaysaa 30 maalmood. 30 maalmood waa muddo aad iyo aad u dheer oo badan oo wax kasta lagaga faa'iidaysan, qofka Hawd jooga iyo qofka meelka joogaana laga gaadhsiin karo, lasoo qaadi karo. 4000 iyo 5000 iyo halkan lagaga diiwaangelinaya maanta idinkama fadhino. Maanta waxaanu idinka fadhinaa 20 wixii xaggaa ka sii xiga. Dhul badan oo kalena kolley wuu iman doonaa oo eeriyada ku dhow dhow. Marka inta kale iyo la isku daro degmada waa inaa 40,000 gaadhsiisaa. Sow sidaa ma aha? Waxaan idiin sheegayaa horta maalintii halkan aynu dhagax dhigaynay ceelka, waa nala ballanteenoo waxaad tidhaahdeen haddii ceelkaa biyo laga helo magaalada ha la soo gaadhsiiye qasabadaha magaalada. Sidaasay ballanteennu ahay. Ilaahay mahaddi weeye, ceelkii biyo waa laga helay, biyo badanoo macaan baa laga helay, waana lagu guulaystay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Biyihiina magaalada laydinku keenayaa, hablahaasu intay shirikaan la lugeeyaan la tegi maayaan bergadaha iyo halkaas iyo keeryoone, albaabadaa laydinku keeni doonaa haddii Alla ka dhigo biyaha. Dee ballina waa inoo sidii 40-keennaa kun iyo dee halkeennii, soo maaha?
Maanta ceelkii waa la sameeyey, galabta waa la soo furay. Ceelasha kale ee dalka ka dhisan saddex waxoo aanay lahayn buu iminka isagu leeyahay. Wuxuu leeyahay taangi weyn oo dhowr boqol oo foosto qaadaya oo magaalada biyaha soo gaadhsiinaya. Wuxuu kaloo leeyahay taangi laga waraabinayo xoolaha nool. Wuxuu kaloo leeyahay taangi saddexaad oo la dhisayo oo booyadaha laga dhaaminayo. Diiwaangelinta maanta gobol waliba gobol buu doonayaa inuu ka tiro bato, magaalo waliba magaalay doonaysaa inay ka tiro badato, degaan weliba degaan buu doonayaa inuu ka tiro bato. Degmooyinka la yidhaahdo dhiiga marka la qiimaynayo oo iminka dhowaan la doonayo in la qiimeeyo, waxaa la odhanayaa yaa degmo noqon karaya. Dabadeedna su'aalaadka imanaya waxa maxay degmo ku noqon karaysa? Jawaabaha la rabo waxa weeye waa kow, degmadaasi tiradaasay leedahay oo populationkeedu waxa uu gaadhaa inuu maxaanku idhahday degmo noqdo. Waa kow. Degmadaasi waxay leedahay khayraadka nooca iyo nooca iyo noocaasa oo la rabaa populationkiina degmadan waayeelka, dhallinyarada, haweenku inaad soo gurataan oo keentaan, inay codkooda bixiyaan, inay kaarka qaataan.
Guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada ay wafdidu safarka ku martay ayaa soo dhoweeyey wafdida, islamarkaasna ballan qaaday inay isdiiwaan gelin doonaan.
Wafdiga ballaaran ee xukuumadda ka socota heer qaran, heer gobol ee halkan nagu timi maanta oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiir Cali iyo dhammaan wufuudda kale ee saraakiisha ah ee ka soo qayb gashay kulankan noo timi, aad iyo aad baan idinku mahad celinayna. Marka hore ku soo dhowaada degmada Nasiye.
Hore waxaan idin leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada, wasiir iyo adiga iyo wafdigaagu, degmadii Dhoqoshay oo aad u jeeddaan sida ay idinku soo baxeen.
Waa soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaan bale baanu u soo dhowaynaynaa. Way ku mahadsan yihiin inay howlaha iyo arrimada iyo diiwaangelinta ay sidii ay noola derdergeliyaan, way ku mahadsan yihiin.
Riiggii biyuhu waa laynoo furay. Qarash badan baa la geliyey dawladd iyo qurba jooggeenna iyo degaankeenna guduhuba. Aad iyo aad baynu dawladda ugu mahadnaqaynaa iyo cid kastoo gacan ka geysatay.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.